Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga ku xiran Yaanaas Official, dhammaantiin waa idin salaama. Meel alaal meeshaa joogtaan, waqtiga iyo waayaha ha idin wacnaado. Maasha Allah, cimrigan Allah idin dheereeyo, muraadkiini muraad almuslimiina Allah sahlo. Maasha Allah, sideetiin xaaladiina, caafimaadkiina ma fiicnidiina? Waan niiroonahay, waa nii nabad qabaa, maasha Allah. Safar yaraa jiray, safarkaasoo ah go and back 6 saac ah. Alxamdulilah, waan soo wada adeeganay, waan soo wada naqanay. Gabadhiina Faa-iza ugu soo adeegaya Primark haddaad taqaaniin, oo dadka Yurub joogo. Dharka waxaa la keenaa oo kuleelada, baatiga, maadaama anaga Soomaali aan joogin, baatina aana haysanin, ciilkiisina aan qabno, wax baati ku sheeg la dhahaan u doonnay. Marka maasha Allah, soo dhawaada, si fiican ugu soo adeegay oo ku qancaysiin gabadhiina. Ila soo daawada hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waxaan ii rajeynayaa cimri dheer, cibaado suuban. Ilaahay waxaa idinka baryaa inta ku xiran Yaanaas Official inuu cimri dheer, cibaado suuban idin siiyo, dembigiini dembi waalidkiinina dhaafo. Adduunya waa isku aragnay, aakhiro jannada Ilaahay aa isku keen kulan siiyo. Sidaa ii jeceshihiin jannada ha idin jeclaato, sidaad laab furan, laabtiina furan aada ii daawatiin, Ilaahay idinkana qabrigiina ha idin waasiciyo. Addunya bikheer, aakhira bijanna, insha Allah. Adduunka intaad joogtiin ku waara nolol fiican, aakhirana jannada, insha Allah. Dhammaan inta commentiga hadda iisoo qorto waa u mahad celinaya. Allah subxaana qaadirka ayaa wax walbo idin sameyn karo. Aniga waxaa idin wada waa duco. Marka waa salaamantihiin intaas shacbiga Yaanaas ku xiran. Waxaan leeyahay sida iigu xiran tihiin iyo sida ii qadarisiin iyo sidaad ii qiimeysiinbo, Allah raalli ha idinka noqdo, Allahna ha idin qiimeeyo, Allahna ha idin sharfo. Alxamdu alshukr almulki rabbilcaalamiin. Ilaahay ka ahaatay inaa mar walbo facekeyga aragtiin, Ilaahay ka ahaatay inaa mar walbo anuu caafimaad qabaan wax nii soo duubo. Maasha Allah, waxa kale aan rabaa inaan ka hadlo Cayuuna Qurux. Dadka ku raadsanayo views, inaan dhaho yareeya, waaba sii dhaafi weyseene, bal yareeya. Cayuuni ninka soo ijaafeeyey asiga maalintii qiyaamo ka sheekeyn doono. Waad aragteen asxaabta, tacsiye ka dhacday Germany, gabar ninkeeda dilay, xaafadeydii ah. Idinma soo fadhiisanin. Sha-uumaha dadka inaan galo waa iska dhaafay. Waxaan rabaa bes keliya horteyda iyo shaqadeyda inaan u socdo. Waxa ani i qusay keliya inaan soo deeyo. Waxaa haddana i kuleysay gabadhaas maskiinada ah. Ani ma kasaayay weligeena, xataa TikTok ma ku wada kulmin, laakiin markii Cayuuni, Cayuuni, Cayuuni la dhaho, dadkiina waa kasii darayaan. Raggii saas u fadeexeeyey wuu iskaga sii darayaa. Laakiin markaad dadamin laheedeen wiilka noocaas ku sameeyey, asaa ka qoomameyn lahaa, asaa ka shalayn lahaa. Walaalahayga, waxaa idin wadaa, mar hadduu wiil ku xasdo oo ceebtaada bannaanka keeno, ha u muujinin, yaan la wadwadin. Wuu isku xishoonaa, wuuna dhaafaa. Laakiin waa wadwadiin, views uraayaa ku raadsanaysiin. War xanuunkan si aan u galnay, YouTube lacag iyo viewsba lagama helo. War gabadhaas maskiinada aad madaxa soo qabsanaysiin, aada ooynaysiin, iska dhaaf. Wallaahi jeceela maadan u ooynaysiin. Clip kale haddoo Ilaahay awoodda lahaa oo ii idmo oonbo, markaan kan idin dhameeyo oon jaanis helo aan soo duubaya. Laakiin hadda clipkan wuxuu saabsan yahay inaan idin salaamo, Faiz Yariise dharka usoo gada aan idin tuso. Aada uga xumahay gabadhaas in qof walba soo qaad qaato. Warku waa sii soconama, ma sii dhammaanayo. Marka alaabta Faiza idin tusaa, insha Allah. Dukaanka aan kasoo adeegto oon aaday Primark waaye. Waakaas xaansho waaye, waa iska jeexmee, intaan kusoo wada shibtay. Marka waxaa iskugu jiro dhar Soomaali, dukaanka Soomaali aan kasoo gaday, iyo dhar dukaanka gaaleedka aan kasoo gaday. Waa wada arki doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Horta mindidii daraad saa u gelgeliyaa nii tusaa, saasaa u gelgeliyey, waa ujeedeen. Shay walba meeshiisuu ku jiraa, yariis yariistiisa, wasadka, weynta weynteeda, weynta kale weynteeda. Waa ka saasaa u habeeyey. Waa kaas miiskaa saaranay, qurux waaye, maasha Allah. Intay gabadhiina soo kicinaa nii tusin rabaa. Dhegahan Talyaaniga 40 jooga usoo gaday. Markasta waa la bixinaa, waa waaynaa, koo kale le usoo gadaa, waa la bixinaa. Hadda wayba dhamaatay, hal jooga u dambeeya. Shalay kanaa soo helay, ku kale waa soo waayey, yacni wax badan waa usoo waayey. Waa kanaa kan kow. Alaabta Faisaa ka bilaabeynaa. Xataa xaajiyo waa la soo adeega, ani wax ma soo adeegin, inkastoo yar la soo adeegtay. Faiso waa kan, ujeedina. Kow, labo, saddex, sarwaal waaye, afar, bijaamo, shan. Maxaa kale? Gabadhaydu intaas lama ahayd. Kan waxaa loo soo gaday xaajiyo, isna maka marnaa maadaama kuleel jiro. Kan xaajiyo exercise uu suubiyaa, yacni saasuu dhex yaryahay. Ani camal ma isku furfurmin. Anigana waa kana, baati waaye. Markaas waa baati, maasha Allah, gacmo dheer ah, gunji ah, maasha Allah. Aniga waaye baati gacmo dheer, gunji. Tarxadan waan usoo xulay hadday ay u eg tahay. Soo isku eg asxaabta, isku soo nuurayan kasto. Salaad ciidda maku dukan karaa, maasha Allah. Malqabadaas soo gatay. Waxaa kalaas soo gatay cilaan saa u marsado. Waxaa kalaa usoo gaday Faiza taako. Waxaa kalaa soo gatay hal xabo gabsaar oo ana waa jeclahay alhindi iyo waxaas gabsaar. Waxaa usoo gaday xaajiyo barfuun, barfuunka ragga waaye, maasha Allah. Waxaa soo gatay shanla bir, maadaama abuukey layska yahay, shanla biraa lagu shanleeha. Astaaqfirullah, waa nii kaftamoyaya. Yacni shanlada timaha way furfureed, tin walbo shanla yaryariis hadaa ku shanlaysid waa isku xirxirmay. Asxaab, 10 daqiiq inuu ka bata marabo. Hal gabsaar, halahoo liishaan haystaa, kala nooc nooc waa, laakiin masar saama aha. Sigba maba ii galooybe. Koofida maba ii galoosbe. Way way way, hay hay hay. Okay, koofidaas guri joog. Haddana hal xabo baati gacmo gaab ah.
Waxaa soo gatay face wash. Face washkaasaa marsadaa, babaay waaye. Waa ka babaay waaye. Asxaabta, badna qaalibtan nabrahay u roon tahay, aada nabrahay ugu roon tahay. Wax kale uma marsado, maadaamay nabraha u roon tahay. Kalar yar oo shukulaato camalna way ku siinaysaa. Marka waa kaay, haddaa u baahatiin insha Allah. Saddexdaas noocaan kasoo gatay maadaamaan baadiye deganahay. Cilaan daawo madoobeyso, hal xabo qalin. Maasha Allah asxaabta, intaana idinla wadaagayay maadaama kuleel jiro. Halahaanaan soo gatay, xaajiyo aa loo soo gada. Ujeedi maaha, barfuunkan caadi ma ahan. Haddoo ase qofka wax kuu soo gado, adina waxaa lala soo jeclaadaa. Ma aha keligiis le inuu wax noo soo dhidhiibo, annagana waxaa u gadeenaa ani Faa-iiso. Marka waxaa usoo gadnay barfuun iyo laba funaano oo yacni kuleelkan jiro oo ku shaqeyn karo amba oo kusoo warwareegi karo. Kaas asxaabta. Halahaasaa idin waday. Shaashaan jeclahay, shaash hal xabaa soo arkay, gabar saaxiibtayaa ila jirtay. Marka iidaa ku dhegtay walaasheed la aroosooyo. Marka anigana waa dhihi waaye, waa rabaa. Caafiya marka loo imaanayaa insha Allah. Waa kana dhar waa ka buuxaa Faa-iiso, laakiin muhiimadda waa dharkii kuleelka. Funaanadooyin waa u yaalaan. Dharka kuleelka, maadaama kuleel jiro, say uga boodboodo intaan insha Allah. Marka waxaan ii rajeynayaa cimri dheer, cibaado suuban. Waa idin salaamaa, wax badan ma idin wadin, iga raali noqdaa haddii aad xumaan ii aragteen. Kista gabadhiina aan usoo shoobin gareeyay aan ii tusaayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.